Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan meel kasta waa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aanu ku falanqeynayno mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan, mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee marka la eego horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kulankan waxa uu ahaa mid aada u xiiso badan, mid si weyn loo wada sugayay, mid dunida oo dhan laga wada socday, mid la dhihi karay waxa uu ka mid yahay mid ka mid a kuwii ugu weynaa caalamka toddobaadkan laga ciyaaray. Dabcan kulanku wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanku wuxuu ka dhacay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza ee magaalada Milano. Kulanku dabcan marka la eego inta uusan bilaaban, dabcan si weyn ayaa loo hadalayay. Waxaa hadaleynta ugu weyn la hadalayay ay ahayd in Lionel Messi uu ciyaari doono amaba ay tahay in uu ugu yaraan qeybta dambe uu soo geli doono oo kaydka fadhiisan doono, laakiin taasi maysan dhicin oo Lionel Messi lugta looma soo dhigin garoonku, laakiin waxa uu kamid ahaa dadkii daawanayay garoonkuna waa uu ku sugnaa. Marka la fiiriyo guud ahaan kulanka, qaabkii loo ciyaaray iyo qaabkii uu ahaa iyo waxii laga filayay iyo wixii kasoo baxay, marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kusoo gashay shax 4-2-3-1. Marka la eego marka ay kubadda haysatay ay shax noocaasi ku ciyaareysa, laakiin marka mararka qaarkii waxaa arkeysaa in ay ku ciyaarayeen shaxda 4-5-1 oo ahayd wixii garoonka marka ay ku jireen. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego 4-3-3 caadiyan Valverde iyo weliba kooxdiisu sanadkan waxaa looga bartay inta badan ay ku ciyaaraan shaxda ah 4-3-3, waxaana sanadkii hore uu ahaa mid ay ku ciyaari jireen 4-4-2. Barca marka la eego qeybtii hore waxay ahayd mid ku bilowday qaabkii looga bartay tiki-taka, kubad haysasho, baasid, weliba kubadaha oo maaragtay si weyn la isugu xirxiro iyo weliba kubad qurux badan. Marka la eego Barca qaabkay u ciyaareysay, markaad fiirisid kubad ahaan waxaad dareemeysaa in kooxdu ay tahay koox xoogan, koox la dhihi kara dabcan xitaa Messi oo ka maqan waxay tahay koox aan lagu degdegi karin. Barca markii ugu horreysay waxay sameysay fursado dhowra qeybtii ugu horreysay, laakiin waxaad dareemeysaa in Inter ay xitaa aada maleyneysaa inay ku ciyaareysid Camp Nou oo aysan ahayn garoonkeeda San Siro, islamarkaana waxa ay markaasi kubaddu siisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taasi waxay keentay marka Barcelona in si qurux badan, si fudud, si aan dhib la-aana inay kubaddu ku haysato, islamarkaana garoonku meesha ay doonto maaragtay ay ku baastanto. Dabcan way dhihi kartaa Barcelona waa sax koox waaweyn tahay, laakiin kubadda haddii la siiyo ama masaaxooyin ay furto, dabcan waxa ay ku dhibaatoon kartaa Inter Milan oo goolal badan shan ama saddex ama afar goolal kale laga dhalin karaa sidii Tottenham ku dhacday. Laakiin waxaa saxa kooxo yar ayaa ka hortagay kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhacda in kulamadaasi in ay ku adkeeyaan oo goolal maaragtay xitaa ama gool kala hormaraan oo waxyaabaha sameeyaan. Laakiin Inter maxaa u diidaya noocaasi ay sameyso? Waxaad dareemeysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in markii Inter ay bilowday in qaab culeys saarid ay sameyso, laakiin waxay ku dhibaatooneysay xidig burburiyo toosa oo Inter aysan lahayn oo maaragtay awoodda ay Barca leeyihiin aysan lahayn. Sababtoo ah taasi waxay keentay marka Inter ay kubaddu in ay dhiibto oo Barcelona ay siiso ayaa ay ku kaliftay. Intaasi kadib qeybtii hore ciyaartu waxay kusoo gabagabooday gool iyo qeybtii hore waxay kusoo gabagabooday 0-0. Dabcan markaad fiirisid qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu soo bandhigay ciyaar cajiib ahaa, ciyaar la dhihi karay ciyaar aada u qurux badnayd, ciyaar dabcan wax walba oo ka sameysnaa marka la eego qaabkay u ciyaareen. Geesta kale markaad fiirisid Luis Suarez qaabka uu isagu u ciyaaraya markaad fiirisid iyo weliba mas-uuliyadda iyo qaabka uu u dhisay kubadaha iyo sida uu boosaska masaaxooyinka u furayay, waxaad arkaysaa kubaddu in marka uu soo qaato Coutinho inuu masaaxooyin uu furayay ama Rakitic ama xiddi kastoo Barcelona, waxaad dareemeysaa in uu ku dhaqdhaqaaqistiisa iyo ku wareegistiisa gudaha rigoorada in aada iyo aada u fiicneed marka la eego qaabka u ciyaaraya. Marka qeybtii hore iyo qeybtii dambe markii laysu soo laabtay waxay sameysay kubadda qurxoon oo iyadana aada u fiican. Inter qeybtii ugu dambeysay dhammaadkeedii waxaa laga dhaliyay gool. Goolkaasi waxaa dhaliyay Malcom oo isagu bedel kusoo galay. Ciyaarta oo dhan baa 11 taabasho ayuu ka sameeyey marka la eego, laakiin waxaa waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah in goolkaasi uu dhaliyay Suarez oo habeenkii oo dhan raadinayay, ordayay si weyn, habeen la dhihi karay ciyaar aada iyo aada u qiimo badan, aada u qurux badan buu ciyaaray.
Laakiin waxaad dareemeysaa inta kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ku xoog badneed. Waxaad ku dareemi kartaa in fursado dhowr ay sameysay. Suarez dhowr jeer ayuu kubado sameeyey, wuxuu tegay goosha dabcan. Sidoo kale waxa uu sameeyey Coutinho si lamid a. Waxaa sidoo kale Dembele ayaa kubado dhowr isagana sameeyey oo goosha kula tegay. Rakitic oo isagu goolhayaha isaguna ay isla kulmeen ayaa dabcan. Waxaad dareemeysaa marka fursado badan in ay lumiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waana sax, waxay ahayd kooxda ku awood wadneed marka la eego dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona markaad dareemtid qaabkay u ciyaartay guud ahaan, waxa uu ahaa qaab aad u qurux badan, qaab fiican, qaab la dhihi kara waxa uu ahaa qaab muxuma. Xataa barbaraha goolka ay dhaliyaan Malcom u dhaliyay, akhirkii Icardi ay kasoo bareejiyay. Laakiin markaad fiirisid ninka caanka ee Spalletti kubadba, marka aad eegtid qaabka u ciyaaray, waxaad dareemaysaa inay kabadbadis ahayd qaabka uu difaacashada ama cabsidiisa zaa-id inay ahayd, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in culays saaridda xitaa marka haddii uu isku dayi lahaa mararka qaarkii kooxo yaryar ayaa Barca ka hortaga dabcan. Laakiin Inter iyadoo koox weyn ahayd waxay ahayd ciyaar ka wanaagsan. Ma ahayn ciyaarta laga arkay in lagama sugayn, waxay ahayd ciyaar ka qurux badan, ka fiican, ka weyn ayaa laga sugayay. Geesta kale marka la eego Barca, waxaad dareemaysaa in culays saaridda kasokow in ay ku dhibtootay marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milan in ay xidigaha qadka dhexe ay kubadda dhaafiyaan. Taa waxay keentay marka in kubadaha dhaadheer ay isku bedelaan inta badan oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay iyadu ay abuuri weyso wax fursado ah. Marka gudaha marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan waa ay ku dhibtootay, ciyaar aada u qurux badan maysan ciyaar. Laakiin waxaa xusid mudan, ma isweydiisay marna Inter? Dadka horyaalka Talyaaniga daawada ayaa garan kara. Inter waxay soo bandhigtaa marka la eego kubadaha horyaalka Talyaaniga marka ciyaaraysa, waxaad aragtaa Inter oo xoogan, Inter oo meelo wanaagsan horyaalka joogta. Laakiin baasaska marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kubad haysashadeeda aad iyo aad u fiican tahay, waxayna kamid tahay labada kooxood ee horyaalka Talyaaniga ee ugu baaska badan ama kubada haysashada aad iyo aad ugu qurux badan markaad eegtid waa Inter iyo Napoli. Dabcan maxaa diidaya marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka ay ka hortagayso in sidaas ay sameyso islamarkaana ay marka ugu horeysa laba sababood ayaa udiidaysa. Marka xigta, ma haysato xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay haysato oo dhanka qadka dhexe marka la eego. Waxaad dareemeysaa in dabcan marka la eego qaabka ay u ciyaarayeenna ay ka duwan tahay. Brozovic xitaa ma aha yani xidiga ku taya ah marka la eego xidigaha khadka dhexe. Sidoo kale Barshana dabcan waa ay marka la fiiriyo waa ay ka xidigaha tayada ay haystaan dabcan isuma qalmaan, isumana dhigmo marka la eego kooxda kubadda cagta Inter Milan. Maca kulli ixtiraam, anigoo ixtiraamay kooxda kubadda cagta Inter Milan, lakiin guud ahaan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan waxa uu ahaa qaab wanaagsan bay ku ciyaartay, qaab aad u qurux badan bay ku ciyaartay. Laakiin marka la eego ciyaartu waxay kusoo gabagabowday gool iyo gool oo Barcelona ayaa dabcan goolkaasi laga bareejiyay iyada goolka ku hormartay Inter. Laakiin waxay u qalantay guul darro, waayo qaab waa guul, waa barbaro ayay gashay, laakiin lama ma aysan u qalmin oo guul darro ayay u qalmintay, waayo ida kaliya 20 daqiiqa ayay ciyaartay, fursadaha aad bay u yaraayeen marka la fiiriyo. Marka lama dhihi karin waxay ahayd ciyaar ay u qalantay ee ciyaartay. Geesta kale markaan eegno, waxaa la ciyaaray kulamo kale horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Groupka A waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Monaco iyo weliba Club Braga. Dabcan golal fara badan ayaa lagu harqiyay Monaco. Club Braga ayaa ka adkaatay 4 gool. Dabcan Monaco waxaa haatan leeliya tababaraha caanka ee Thierry Henry ama tababarihii ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, tababar ku-xigeenkii hore xulka Belgiumka. Laakiin sida uu ku bilowday Champions League maaha si qurux badan, inkastoo horyaalkiisa uu guuleystay, laakiin aad bay u liitaa markaa qaabka u ciyaaray. Sidoo kale markaad eegtid waxaadna dareemaysaa mushkiladda waxay tahay falsafada uu haysto iyo weliba qaabka ay kooxdan ku ciyaarto ayaana weli isla qabsan, waqti badanna waddo dheer ayaa sugaysa. Atletico Madridna 2 gool iyo waxba waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Waxaad dareemaysaa in aad iyo aad ay ugu fiican tahay tani, sababtoo ah Atletico Madrid wax badan ayaa sugaya marka la eego in siday ugu tiigsan lahayd islamarkaana ugu dagaalami lahayd inay soo baxdo. Groupka B, Inter iyo Barca dabcan gool iyo gool ayay galeen. Tottenhamna 2 gool iyo gool waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta PSV. Marka la fiiriyo qaabkay u ciyaartana waxa uu ahaa qaabka markii qeybtii hore inkastoo aysan wanaagsanen, laakiin qeybtii dambe waa ay soo laabatay. Goolka waqtigii dambe ayuu yimid xataa markaad fiirisid, waana wax u fiican Inter si Tottenham si u heegsato inay usoo baxdo groupka, waayo dagaal adag waayo Barca hogaaminaysa, Inter ku xigtay iyo weliba Tottenham. Sidoo kale groupka C, Red Star ayaa mucjiso dhigtay oo 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana ahayd mid aad iyo aad u fiican markaad fiirisid, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Red Star way u fiican tahay guusha taariikhi ida ay gaartay. Sidoo kale waxay dharbaaxsho ku tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kama faa'iideysan marka la eego Liverpool barbarihii caawa ay galeen kooxda kubadda cagta Napoli iyo PSG. Tani marka haddii ay badin lahayd way ka faa'iideysan lahayd, laakiin waxay sugaysaa hadda in dagaal adag oo dhex mara PSG iyo Napoli. Kulamo adag ayaa u yaala, mana aha mid sahlan sidii ugu soo bixi lahayd. Groupka D markaan eegno, kooxda kubadda cagta Porto iyo weliba kooxda Lokomotiv Moscow ayaa iyadoo 4-0 marka 4-1 waxaa ku adkaatay kooxda Porto. Sidoo kale Schalke 2-0 kooxda kubadda cagta Galatasaray ayay kaga adkaatay. Marka la fiiriyo kulamadaasi ayaa dhaca. Marka la eego, haddii aan ku noqono kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Inter Milan, sida aan u falanqeyna waxay ahayd dabcan markaad fiirisid Inter waa ciyaar ma aysan soo bandhigin marka la fiiriyo. Icardi ee goolka u dhaliyay, sidoo kale Barcelona waxaa u dhaliyay goolka xidigooda caanka Malcom oo isagu bedel lagu soo geliyey. Waxaa xusid mudan Malcom wuxuu u baahan yahay bedel, wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, wuxuu u baahan yahay Barcelona. Xidigaasi waa xidig aada u fiican, waa xidig tayo leh, waa xidig waaweyn marka la eego qaabka uu ciyaaray, laakiin Barcelona waxay ku khasban tahay in xidigan ay siiso dabcan waqti si kulamada qaarkii bedel loo soo geliyo, kulamada qaarkii wax badan lagu dhiiriyo, si uu mustaqbalka u noqdo xidig aada u fiican markaad eegtid. Guud ahaan xubinteena falanqeynta, daawadayaal, inta ayaan ku joojinaya. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo jeedinaya, halkan idinkaga tabinaya. Inta aan ku kulmi doono xubinta mid lamida Dunida Ciyaaraha Tube ayaad kala socotaan. Sidaa iyo nabad gelyo.